Siciid Garxajis baanahay.
Siciid Garxajisee ka tahay?
Waxaan ka ahay Muuse Care.
Muuse Carana.
Reer Muuse Aadan.
Maxaad kaga soo horjeedaa ciidanka Garxajis baa lagu soo baray?
DNA-dgu uu dhammaystiran yahay, intaa ku daa. Soo dhawow.
Aabihiin afka ka war horta adigu inaad maraacaynaa shaatay.
Waa been bay soo Waa been bay soo qorayaan.
Ayagay u taala, waxba igama gelini.
Ciidanka Garxajis baa loo soo tababaray in lagu laayo, maxaad uga naxsantay markaa?
Walaala, taas yaa huba horta?
Waa la hubaayo ciidanka doorashada Muuse wuxuu waa ciidan khaas weeyaan, waa ciidanka reerkiisu ka guray, waa khaas weeye.
Anigu horta waan idinka aragti duwanahay. Mucaarad baan, xisbiga Wadani baan taageeraa.
Haye ciidan
Siyaasiyaedna waa nahay.
Wixii ma taageertaa?
Laakiin ma doonayo inamadeena reer Somaliland in la laayo. Muusena waa shaksi, wadankiina isagaa burburiyey, siyaasaddiisana waan kasoo horjeedaa, waanu siyaasad xun yahay. Inamadayada in la dilana ma ogole, Habar Awal iyo Habar Jecliyo haanaba inay dhintaan ma doonayo. Iyo nin qura reer Somalilandna toona iyo Samaroon iyo cid kastaba maba doonayo qof reer Somaliland Dhulbahantana ahaadee inuu dhinto. Waxaan doonayaa inaynu Muuse iska qabanno, siyaasaddiisa xun inaynu iska qabanno. Asagaa shaksiye, asagaana waddanka maxaan ku dhahday halkaa gaadhsiiyey maanta. Dadkana walaala waa inamadeenii oo waxaan ku dhahay dee meeshana waxa weeye mataqaanaa haddii lasoo tababarana dee ciidankii waddankii qarankun bay noqon lahayn. Muusena waa tuuraynaa.
Hee.
Waaye markaa Muuse in loo dila raggeenna ma aha in adeer, waa in Muuse gacanta lagu dhigaa. Anigu fikirkaa waan idinka aragti duwanahay.
Ciidankan Muuse
Maaha siyaasad in la dhaa reer hebel iyo reer hebel.
fikirkaaga horta fikirkaaga
Waxa siyaasada hogaamiyaha xun in la qabto oo gacanta laga qabto waddanka.
Waay.
Laakiin ma doonayo dee dadka reer Somaliland iyo waxaan ku uhi ciidankii qaranka iyo waxaan ku dhahay dadkii deegaanka iyo dadkii reer Somaliland dee in maalin walba waxaan ku uhi meel lagu qasho lagu laayo waan kasoo horjeedaa.
Hablahow muud gala haddaba naagga naagu dhalay haddaba sidiisaan uga dhaansanayaa. Waar may maqlaysaa hooyadaadii siilka weynada hoose ee ay dhalay oo la.
Lig hooyadaa waa dhilahay doqon doqonka.
Walaal, xaafadii qanjaha xanuunaya.
Dood la kaalay, dood la dood kaale, hooyadaa sicirka ka hoos, hooyadaa siilkeeda ma
Maya walaalo, kaasi iska daayo oo wuu degay. Waxa weeye nin wax caaya uma baahnin. Idinkuna siyaasaddiina anigu kuma qanacsani. Wallaahina inaynan been idiin sheegin iyo bilaahi tallaahi heegana ma ihi, waxbana ha igu dambaabina. Waxana waa cadiifad iyo uskag iyo dadka la kala fogeynayaa. Muuse waa waxa weye waa madaxweyne ku fashilmay siyaasaddii, hogaamiye wanaagsan maaha. Waan iska qabanaynaa, hogaamiye fiican baan dooranaynaa, farteennaan ku dooranaynaa. Ha kuna diirsanay nimadeena dhintay walaalo.
Inamada haddii marka horeba shirqool loo kaxaysanayey oo adiga lagu soo tababaranayey.
Dee shaqaalka walaal waxa weeye iyagu amarka male walaala, nin baa wadaa, isagaa dembiilaha. Hadduu maxaan ku dhahay doonaya inuu beelaha reer Somaliland beel ka mida inuu ku weeraro, isagaa dembiilaha.
In adeer Adigaa ku watee, anagu aan eeg isfahankaa qaaliya. Anagu waxaan taageersanay far walbuu Muuse qaado inuu ku fashilmo, waan ku farxaynaa. Laakiin askartu iyagu dhib ma qaban, amar baa la siiyey, waxaa la siinayaa wax khaldan baa loo sheegaya. Anagu askartu maanta hadday labadaa nin Garxajis madax noqdaan, waa askartii u shaqaynayeen. Anaga mar walba ixtiraam bay naga mudayeen, anagu iyagaabaan u naxanaa. Laakiin annagu waxaan kasoo horjeednaa wax xadhigu xidhaa baynu go-aan rabnaa Muuse. Markaa Muuse de cid ma nagu qabsan karta annaga, somaa maxaa caaqilsada?
Walaalo dee anigu Muuse miyaan idinka difaacayaa?
Waa caynka waa
Maaha, laakiin anagu ciidanka qaranka xumaan uma qabno.
Anigu Muuse idinkama difaacaya, dee wuu siyaasad xun yahay. Haa, anaaba taa waan sheegayaaba dee.
Muuse Axmed Yaasiin soo dhaweynaa.
Siyaasaddiisa waan kasoo horjeedaa, ma ogoli.
Cabdiraxmaanow, horta aniga
Laakiin ma doonayo dee dadka reer Somaliland in qof in waxaan ku wallaahi in qof qodximado inaan raalli ka ahayn.
Haye Axmed Yaasiin mudka horta waa lagaa horreeyey, waxa kaa horreysa intaa kalaba kaa horreysa. Arsi soo fadhiiso, soo gaadh baa kaa horreysa. Ari soo gaadhay, soo dhow.
Haa Inadeer, waan dhowahay, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waay.
Waxaan maxay tahay maqlayaa, maxay tahay inaad leedahay ciidan baa la kixiyo meel kusoo jabay, soo ma?
Ciidanka waxaa loogu soo talagalay Dhulbahantii Garxajis lagu laayo, saa u aragtaa?
War horta waa bisbilo, waa war lagu farxa caawa, farxad darteed ma seexanaya, ma fahantay? Way farxad dhaaftay, waa kudhi, way laba jibaaratay.
Warkaasina maxay tahay lasoo xaqiijiyo, xaqiiq noqdana aad baan u jeclahay, ma fahantaa?
Ah.
Talabaad eniyo Garxaajisow, in adeer dagaalkana ka bilaabo dee dhulka naga maqan anaguna aan qabsanay, maxaa la fadhidi? Dagaalka bilaaba, meesha dowladii kama jirto, waa dowlad dhan ka raran. Ee waxa ku idhi dadkan adikunbaa marka surwaalka laga saara u xidhi jiray, ee mar haddaa ka fadhiisataan wax jira maahe. Intiinunbaa dhimana, bilaaba bilaaba, anagana dhulka naga maqa waa qabsanaynaa. Hadduu isaaq isku rog badiya adii kalema kala jeceliin.
Ilaa
Oo ma dhulka yagaad qabsanaysaa?
Haddaba dhul baan anagoo dhulka.
Muudgal. Hodan Hodan inaad muudgal meesha dee la muran ma yaala, adna waad hadli doontaa fikirkaaga.
Waan idinka degaya anigu, idinlama haysto, waan idinka degaya.
Marka horeba nalama haysano, dadka muran baad abtirsiintaada ku jirta nagad.
Haa, inaadeer iga galba mud iskaba fadhibo galbo inaadeer qurxe, anaga dee dhul baa naga maqan, anaga inaan anagu cid kalena dan kama lihin hadday islaayaan iyo isku marka inaadeer waxaa leeyahay horta reerka Garxajis waa laandheere.
Wailaa Wailaa halkaalkayda ka maqanaa gaadhaysaa idinku.
War anagu niyow maxay haytay ilaa Caynaba ilaa maxay haytay niyow, anaga dhulkayaga dhan waanu qabsanaynaa, waanu xoreysanaynaa, ma fahamtay? Markii hore waa waxa naga qaaday uun Garxaajis iyo maxay haytay iyo Ingiriis baa naga qaaday dhulka, ma fahamtay? Nooga qaaday reerka dee iyagu waxba nagamay qaadanina, ma fahamtay? Marka inaadeer hadday gaar uga baxaan oo adiguna dee dhinaciina ha ka bilowdaan, annagana way noo fududaanayaan howlaha yaga inaanu qabsano. Marka waxaan idin leeyahay inaadeer wixii jabay iyo waxaa maxay tahay tababar loo waday dhintay, I don't care, den kama lihin. Annagu waxaanu sugaynaa un maalinka bilaabanto. Haddaan anagu maxay tahay reerkaas nahay jaariskaad baanu nahay. Marka waxaan leeyahay hawsha bilaaba iyo Garxaajiso maxay tahay doorashada ilma doorasho mayada meesha jirtaba inaadeer meesha doorasho ma jirta, ku kala taga, ku kala taga baan leeyahay oo ka galay.
Ma waxaad doonaysa in maamulkiinu meesha ka jiro kan kala baabaa miya? Mise waxaad mise waxaad Horta dhegeyso, su-aasha baan weydiinaya.
Dee inaa anaga inta iyadunba horta anagu inta iyadunba horta.
Ma waxaad doonaysaan inaad dadkan maamulka samaystay inuu ka baabao, mise waxaad doonaysaan inaad idinku dowlad noqotaan aad wada xukuntaan? Maxaa u ballaarinaysaa anaa sheegaysaa?
Maya, anaga inaadeer wixii na soo raacaya waan soo dhaweynaynaa. In anagu waxaa noo muhiima inaanu dalkayaga iyo maamulkayaga iyo maxay hayta calankayaga uu jiro kor ahaado, ma fahanta? Wixii na soo raacay ee dowlad nala samaysanayana soo dhawaada baan leenahay, gacmo furan. Marka maxay hayto waxaan leenahay anaga wax Etoobiya laayay iyo waxay maxay tahay cid kala laysay dani mileedka balhe intaa maxay tahay guduhu intay bilaabayso baan sugaynaa. Anaga maalinka Garxaajis dagaal ka qaado waa maalinkii maxay tahay waa farxaddu way laba jibaaratay bas, annagana farxaddeedu way noo dhan tahay iyo dowladda Soomaaliya shuruudii ay nagu xidhay, ma garanaysa? Marka saas weeyaan adeer.
Maxaa shuruudaha la isku xidho waa noocma?
Haa, war caaqil baa hadalkay soo hordhig. Waa maxay qolada meesha ka dhex ooyeysa maanta? Xaggee naga soo
Maamulka soo dhamaystir baa lagu yiri, maamulka shaqadeeda haysataa meesha Maxameda waa la kala shaqey inaadan dhulkuba haysanaa nagu soo degdegayaan cadhada heegada kugula dhicin.
Ayaa tuuray Inanta yaa tuuray?
War Maxamed, aniga markay aragtay bay degtay, iska daa qoftaa soo celin, daa daa inaadan.
Dhul ma hayna inaadan, annagii baa maamul raadinayna oo dhul baanu raadsanayna annagu.
Arrinkaa horta laba arrin baan u kala qaaday.
Maxamedow, laba kelmadood walaal ma idhaahdaa? 4 daqiiqaan haystaa haddaad isiinaysaan.
Axmed Cabdikariim Mirsinas Cabdikariim.
Axmedow inaadeer, Axmedow inaadeer, raalli ah, wallaahi waa 4 daqiiqo bis baan haystaa, waad ku soconaysaa 4 daqiiqo kabacdi. War caaqil waa ku salaamayaa, caaqil Maxamed Hanina waa salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa Axmed iyo qofka waxaan maldarar weyn inagu qoran tahay inaadeer, idinkuna waa idin salaamaya, asxaabta hoos joogtana waa salaamaya. War balshaashada garaaca dee ilmaadeerayaan haa.
Waaryaa Maxamedow, salaamu calaykum Maxamedow.
Inaadeer balgal dee dhameeyo.
Walaal sug sug, laba kelmadood baan odhanaya.
Dee qurxay dhameeyaa
Sug sug, laba kelmadood baan odhanaya, waan isbaxayaa. Waaryaa naagtan dee ma ahayn walaal dhurbaantiyo.
Haye inaadeer.
Haye muudgal, haye muudgal, haye horta muudgal, Cabdikariim baa la hadlaya.
Sug inaadeer iga celiso dee, annaga nama aragtid miya? Haa, waar waa salaamaya asxaabta hoos joogtana waa salaamayaa. Maxamedow, qolooyinka fursada waad iska garanaysaa dee, waxaasi annaga ma ahayn, waa dadka anoo arkayaba intay halkaa calanka ku bedeshay ayay halkaa haddana may qaadatay. Dadka noocaasi waa qoladii aanu deriska ahayn. Iyo reerkooda maxay uga cararaa walaalayaal? Reerkiina sheegta laga la'yahay dadka yob.
Laakiin Cabdikariim maxaad ka booday inantu wax xunba may odhanay.
Inaadan maya, waxa ay ka booday Maxamedow waxa weeye, eg qofku mataqaanaa markuu siyaasad ka hadlayo, Gabadhan halkan waxay tiri, horta kow waxay tiri Garxajisow dagaal qaada. Laba waxay tiri annagu jaanis gaad baanu nahay. Absolutely fikirka iyagana ma aha. Aragtida aanu ma garanaysaa deegaanka iyaga iyo dadka meesha degan aaminsan yihiinna maaha. Eeg, waxay iska dhigaysaa ayadoo annagana soo dhex maraysa oo iska kaaya dhigaysa ayay doonaysaa. Hadda reerka Garxajiska ah hadday dagaal gelayaan iyo haddii kaleba, horta tale ay iyagu leeyihiin bay ku gelayaan. Anagu reeraanu derisnahay, wax badan naga dhex eeg, xaqiiqda in la hadlo. Midda kaleeto, annagu jaanis gaadba ma nihinba. Hadda haddaan rabno dee haddaan maxaa jaanis annagu u gaadaynaa? Sababta annagu deegaankaygii baanu joognaa. Waad ogtahay oo garaadadeeda ilaa maanta, ilaa maalintii ciidanka halkaas lagu joojiyey. Absolutely waa qalad waxyaabahaas. Qof waxa weeye ra'yiyan, ra'yiga dadku badani aaminsan yihiin, qofku hadduu kasoo horjeedo, Maxamedow, totally-ba waa laga soo horjeedaa, mana shaqaynayo. Gabadhaasi annaga ma ahayn, reero kaley ahayd. Waxaan umalaynayaa waa qolada reerahooda soo fuulayso. Anigu kolley ra'yiga aan mar walba halka kaga hadlo waa inta badan oo reer SSC intay aaminsan yihiin. Anagu dadka dariska nala ah wanaag baa naga dhexeeya intooda badan. Ciddii aan anagu dagaal nagu soo qaadayn oo magaranaysa deegaanada dhib ka ridayn, daris bayna leeyahay. Laakiin waxaa soo hadhay, mid baa soo hadhay. Arrimahan laga hadlayo ee laleeyahay dhul baa naga maqayo, waa run, way jiraan. Dee waxa weye Daraawiish xilligeedii way jiraan dhul gacanteena ka baxay, laakiin dhulkaa hadda tala meel intii la isugu yimi go'aan lagu gaadho la yidhahdo la soo celiyo ma jirto. No, siyaasadeennuna taa kuma shaqayso. Waxa soo hadhay nimanka Garxajiska, waa run, nimanka Garxajiska niman aan darisnahay weeye. Siyaasadda ninka Muuse waxa weeye dee hadda iyaga unbaa mucaaradka ugu weyn. Marka Garxajis annagu intaan halkaas soo istaagno ma dhihi karno Garxajisow dagaal gala. No, qof shakhsiya kuma dhihi karo. Garxajis maalintay iyagu u arkaan dantooda in ay dagaal galaan maahaane, qof kale anigu kuma khasbi karaan dhihi karaa. Sababtoo ah de Soomaalidu waxay tidhahdaa dee nimaan kuu furi dooni yuu kuu rari. Marka iyaga unbaa ma garanaysa. Annagu talo waan siin karnaa, waan dhihi karnaa war ninkan Muuse doorasho idiin qaban maayee, bal meel kale kaga soo wareega. Ra'yiyan annagu waa falanqayn karnaa, laakiin go'aanka ugu dambeeya iyagaa xaqu leh inay go'aansadaan, sababtoo ah waxay meesha ku joogaan iyo deegaanka ku joogaan dee waa tala midaysan. Marka Maxamed, horta qoftaasi annaga maaha. Asxaabtaa hoos joogta bal soo qorta, gabadhaa miyaad taqaaniin oo Dhulbaantaad la dhihi doonaa. Maxamed, waa
Asalaamu calaykum.
Karina, ha isku daalin inaad kuwiina xag jirkii weligoodba ma dhahaan xataa jaanis baanu gaadaynaa.
Wallaahi ma dhahaan, Wallaahi ma dhahaan.
Marka waa qof iska kaftamay weeyaan.
Horta gabadha waxbaa ku daalin, gabadhan anaa garanaya nimayowe, waxbaa ku daalinay.
Anaa kuu soo koray inanta, annagaa garanayna walaalo, ma aha Dhulbahantiyo cid u dhowtoona ma aha walaalo.
War gabadhan haddaad run doonaysa
Tahay markaa noo sheeg haddaad garanayso dee.
Waa naaga bar
Yaa tahay?
Gabadhan anaa garanaya, waa gabadh.
Horta muud wada gala, muud gal horta dhammaan.
Qaato la wada yaqaanee.
Anaa muud gal horta adagoo Axmed Yaasiin waa soo dhowow. Cabdikariim, miyaad ka baxdaa horta walaala?
Inaad horta waa dhawaaya. Haddii arrinkii hore ee markii hore aad ka hadlayseen ciidamada iyo nidaamkooda, horta ciidamadaas laba arrin bay noqon karaan. Labada arrin ay noqon karaan waxa weeyaan: kow, nimankaas inay mudaharaad sameeyeen ama kacdoon sameeyeen oo deetana macallimiinta ay isqabsadeen oo deetana rasaasi dhex martay oo raggaas ay ku dhinteen, way noqon kartaa. Waa qodob military ah, waa u dhacaa mar kasta ciidamada dhibowga iyo macallimiinta wuu dhex maraa arrimahaas, meelo badan u dhex maray. Berigii Eritrea mogtay nimankii waxaa lu dhex maray saas, sagaal nin baa ku dhintay ciidamada Eritrea berigii loo qaaday Soomaaliya loo qaaday. Nin Araba iyabaa ku jiray ayaa ku dhintay baa kamid ahaa, waa nimankan garanaya beriga oo kacdoon bay ku dhinteen. Qaabka kacdoonka way ku dhiman karaan. Qodob labaad, way ku dhiman karaanoo meeshan horta 2019-kii baan anigu tegay xeeradan balaatada meeshan la idhaahdo ay ku taalo. Qodob kalaan iman karo, nimanku waa habeenkii askartu waa waan yar baxbaxsan jirno, meel yaroo tuulo magaalada baan gegeli jiro, deetana wax laga soo iibsan jiro qaadka iyo waxaas iyo waada moogti. Xilli dambe inay iska soo galaan oo meesha askarta iyo deetana ay siyahaan iska soo galaan oo deetana askartu kuwa gaadhka saaran rasaas ku ridaan, way dhici kartaa. Labadaa qodob bay ku dhici kartaa. Horta qodob saddexaadba ma soo geli karo. Labadaa shay bay nimankaas ku dhiman karaan. Dagaal baa la geliyey.
Kacdoon weeyaan niyow dhexdooda.
Haniye muud galnaa.
Kacdoon way ku dhiman karaan oo kacdoonka ciidamadu waa wax dhaca mar kasta oo
Cumar Abshiro, muud gal daynaada.
Waa kacdoonka labada qaybood uu dhiman karaa, labada qaybood buu ku dhiman karaa. Weliba waxay u dhowdahay inay nimankan xilliga dambe magaalada ka yimaadaan meeshana.
Marka dhammaan miyaa la wada laayay? Wixiiba ma wuxuu maya qaad doontay, wuxuba ma qaad bay doonteen? Axmed Yaasiin khadkaa ka xun, Darweyne soo dhowow.
Dararweyne ma joogtaa?
Okay, yokomer war waa idin salaamayaa.
Soo dhow.
Nimayo waktigaa igu yaroo ma hadli karaya, sii wada, qof baan halka ka dhufanayaa.
Haye, waaye haniya, soo dhow.
Waan dhoweyna adeer, waa mahadsantihiin. Inkastoo gadaal kala soo qabsaday, waxay la tahay inaad falaqaynayseen arrimaha ciidamada ee tababarka ku maqnaa, saax walala? Koley inta aan maqlay ee soo gaadhay, xogta aan anigu hayo een maqlay ee soo gaadhay, maadaama dee ciidanku meel walba ay ka tirsanaayeen oo dee aanay ahayn dad khaasa, waxaan maqlay saan warka ku hayo.
Deegaan khaasi ka soo jeeda ciidanku oo Nuux Taani baa ayaa guray ciidanka deegaanka khaasi ka soo jeeda baa leeyahay.
Waan ogahay walaal. Waan ogahay. Waxaan maqlay kacdoon dhexdooda ka yimid inay isku rasaaseyntu uga dhex dhacday, inkastoo aanay wararkaasi soo shaac bixin oon weli la baahinin oo aanay waxli dee dowladdu wax wara ka soo saarin. Laakiin waxay la tahay waa qodob kale oo Kulmiye haddana kusii jiq noqonaya, maadaama arrimaha ciidamadu ay ilaa iyo maalintii Sool laga soo jebiyey ay maalinba halis u joogaan xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Maantana hadday taasi ku darsanto, waxay ila tahay inay jiq usii noqonayso un Muuse oo dhibaato ay ka haysato arrimihii ciidamada iyo hogaamintii dalka oo maalin walba uu jar kasii dhacayo. Koley annaga haddaan nahay xisbiga isbedel doonka shacabka ummadda Somaliland, waxaan rabnaa oo aanu sugaynaaba waa 100-ka maalmood waxaa Muuse isugu ka hadhay wixii ka dambeeya 13-ka Noofembar. Waxaan kolley anagu sugaynaa waa doorasho. Wax dambe oo de Muuse iyo xusbigiisa Kulmiye ee dalka la hadhay la iskugu sii sugaya, la iskugu sii maxaa ku raaya hakanayaa ma jirto. Waxay ila tahay arrimaha ciidamadan anoo ka gaabsanaya oo aan jeclayn, maadaama ay calaamadii xisbigayguna saaran tahay, intaa badan reer Wadani loo eedeeyo arrimaha xisbiyada, arrimaha ciidamada. Waxay ila tahay saan xogogaal ku hayo.
Adu ma taageeraad mise golaha dhexaad ku jirtaa Kulmiye Wadani mise taageeraad?
Golaha dhexe xisbigaa ku jira, maya. Dhexe xisbigaa ku jiraa walaal.
Golaha dhexe xisbigaa ku jirtaa. Hani waxay soo qoray, hani waa qolama qolamaad?
Anigu waxaanay gabadha Yuuba.
Ah, waay haddii ma laydin dhici karaayo xisbigiina hadduu ma dhici karaayo codka haddii laydinka helo xisbi adoo golaha dhexe ku jira, go-aanka u dambeeya xisbigiina muxuu noqonayaa?
Maxaa tiri Maxamedow? Su-aashaadaa si fiican u kala safgaleysaan kuugu jawaabo.
Haddii xisbigiina doorashadan diyaarinaya yaa gelaysaan, haddii laydinka helo oo Muuse helo, go-aanka u dambeeya xisbigiina muxuu noqonayaa?
Okay, hay, okay, jawaabtaas meel yar oo dhow baan kaaga soo qabanayaa. Dalka Somaliland maanta wuxuu taagan yahay the last game, yacni actionkii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaq dambe oo xisbiga Kulmiye dalka loogu sii aaminaa ma jirto. Haddii xisbiga Kulmiye isku dayo inuu mar labaad dadka shacabka Somaliland afduubana, anigu waxaan halkaa cod deer ka leeyahay yaa Somaliland way u dhammaatay, waana maalinta ay burburkeedu qarka saaran yahay. Waa exactly yacni hadalkayga kama dambayska, waana say qabaan shacabka reer Somaliland ee maanta isku hadhay. Waa arkaysaan Booramu wax rabaa inuu ka wadwado Muuse. Muuse dalkan joogis ugu sii hadhayna hadda ma jirto, soo noqod ugu sii hadhayna ma jirto. Inkastoo isaga hamadiisa iyo dadka la fikirka iyo ee yar ee kooban ee tirada yar leh ay qabaan, annagu wadanka gudihiisaanu ku sugannahay, waxaan ognahay xogogaal baanu wadanka u nahay, waxaan ognahay xaqiiqada wadanka dhex taalla. Muuse saacad Somaliland uu ku sii hanan karo ummadda shicibka Somaliland ee maanta inta isku hadhay ma jirto xaqiiqatan, waana ta rasmiga. Xusbigaygana waxaanu filaynaa inay annaga dhaartu noo dhiman tahay sida aragtidayada ah.
Wuxuu Muuse ku uu sheegay inuu xisbigu ka dambeeyey basaasay ciidankii soo jabay, uu ka dambeeyey ciidankii Cumar Mudgal. Cumar Abshiro inaa hadal kala siina Mudgal dibadda su'aala weydiinaya.
Ina xusbigii ka dambeyseen, xusbiga Wadani ka dambeeyey ciidanka soo jibintii ciidanka oo basaasteen oo la shaqaynayseen guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, inaad ka dambeyseen jabhaddii halkaa ka dagaalantay ee yidhahdeen ciidanka qarankay laysay, inaad ka dambeyseen bay qabaan dadka. Maxaa intaasaa loo sheegay? Maxaa laydinku dooranaya intaa maydaan beenin?
Maxamedow, haddaan walaalo jawaabtaada meel yaro kooban kaa tuso, walaalo, xusbiga Kulmiye waa ka maanta ku doodaya 2024, isagoo aan dalkii qayb dhan gacanta ku haynin, isagoo dalka ka sameeyey jabhado, iyadoon weligeed Somaliland ka dhicin inay jabhado ka abuurmaan dalka gudihiisa, oo maanta Balligubadle laga sheegayo jabhad, Balligubadle dhexdeedii jabhad laga sheegayo amba Hargeysa soo geli kartaba. Walaalo, waa ta ay Kulmiye mar walba ku andacooto. Waxaasna uu ceebtii maaha, waa caadadii xisbiga Wadanina. Waa wax mar walba ay maxaa ku rahday israahdaan qori xaar la dab marmariya. Laakiin waxaasi shicibka maanta Somaliland jooga, annagaa Somaliland dhex joogna, annagaa dhex joogna gobolka Maroodijeex ee xusbiga Wadani aanu uga keenayno weliba caqlabiyad ilamaa Geed Ballaadh ilamaa iyo maxaa ku rahday halka ugu dambeysa Hargeysa baanu cod uga keenaynaa, oo aanu leenahay xusbigii Wadani maanta wuxuu noqday xusbiga keliya tee maanta shicibka Somaliland inta isku hadhay ku baxsan karto, lagana doonanayo bari ilaa iyo galbeed. Waxa weejaan waxaasi waa afkii buuni, waa afka buunina. Ma jeclin inaanu de ka daba hadaaqno oonu hadaaqyada uu isagu meelaha ka jeedinayo, isagoo maanta xildhibaan caqlabiyad ku matalaya gobolkiisii la leeyahay xeer ilaalintaa waxay usoo jirtay xadhig, lana haynin waxa xildhibaanka lagu jaaj garaynaya ambaba lagu maxaan ku rahday xidi doono, isagoo oo aan ka jawaabin. Waa waxyaabaha ay meelaha ay xusbiga Wadani israahdaan burush xaar la marmariya. Laakiin maanta cadceed waxaa la yidhi sacab laguma qarin karo. Maanta xusbiga Wadani waa xusbiga rajada shacabka Somaliland ee ay wada hoos joogaan. Maanta guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dhaarta u harsan tahay, waxaad moodaa inuu madaxtooye fadhiyo, Muusena waxaad moodaa inuu gaga cidla fadhiyo. Marka anu waxaan kaga jawaabaya, dalka jabhadaha ka bilaabana dowladdaa ka mas-uula, ciidanka soo jabayna dowladbaa ka mas-uula. Ciidankuna way ogyihiin arrimaha ciidamada ay mar walba ay reer Kulmiye caadaysteen inay dusha u saaraan Wadanina. Dee waxaanu leenahay, maxaa la idhahdaa, maxay cuno bay idhahdaan Soomaalidu, berriba way soo bixi. Dee dalka waxa la qarin doonaa ma sii jirtay. Markay dowladdani dhacdo waxaa banaanka usoo bixi doona dhammaan ceebihii Kulmiye oo dhan baa banaanka usoo bixi doona ee uu dalka ka geystay.
Inaadan aan su-aal halkaa kaa weydiiyo.
Bal ii kaada aan dhamayst walaa. Wixii uu dalka ka geystay oo dhan baa dibadda usoo bixi doonaa, oo aan maxaan tahay qofna lagu dhaliileyn baa banaanka usoo bixi doona. Taasaan walaal jawaabta iyadoo gaaban kaa leeyahay, Maxamed.
Waa mahadsantay Hani. Weydii walaala Hani, haa, weydii walaala.
Okay. Horta ka xisbi Kulmiye ahaan, anigu saaxadda siyaasadda halkaad ka istaagteen ee inaad Muuse la tartantaan idinkoo muddo kooban jiray, waan idigu hambalyeynayaa. Qofka lama xaqiro. Maydaan noqon sharabaado, manaydaan noqon malxiis siyaasadeed. Hambalyaan idin leeyahay. Ta xigta su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxan waa siyaasad. Hadday dhacdo Muuse hoosaa wadankii u galay, qof walba oo caqli leh uu og yahay, oo xataa ka isaga taageersan uu ogyahay wuxuu galay, uu qirayo sida Xinif oo kale uu odhanayo marka la wareysanayo, halkaa ciidanka mooyaane miyaad wax kale u haysaan, iyagiiba qiranayaan. Haddiiba ay dhacdo inay saaxadda siyaasadda mar labaad kusoo laabtaan oy garab buuxa ku helaan, ka xisbi ahaan maxaa idiga meeliyaan? Ma inaad la shaqaysaan mise inaad sidii nuun mucaarad ahaataan mise dee inaad wax kala samaysaan?
Okay, aad baad mahadsantahay walaal. Mata xisbiga maadaama uu doorashadii laysla soo meeraystay hadda lagu ekeeyey inuu xisbiyadani in ay la geli doono doorasho isku sidkan oo maxaa ku rahday ay komishinkaasi qabanayaan, mase aragtida xisbiga Kulmiye oo dib u soo noqota? Waxaan mar labaad kugu jawaabayaa, aragtida xisbiga Kulmiye, nin waalan iyo nin miyir qaba toona aniga ilama aha inay intay dib ugu soo noqdaan talada dalka ay.
Ay hogaamin doonaan doorasho la dhacaana oo la musuqmaasuq lagu sameeyaana mid uu dalka kusii haysan doono Kulmiya tii hore oo kale ma noqon doonto baan kudhi. Aniga jawaabtaan ku siinaya iyadoo kooban waxa weeyaan, Kulmiye mar labaad maba kusoo noqon kara caqliyadda caadiga marka laiska weydiiyo. No baan ku leeyahay, maya, lamana shaqayn doono, umana qabno inuu xusbi kusoo baxay yahay xaq oo aasan feer kusoo baxay oo doorasho kusoo baxay. Waanay ka dhammaanaysaa Somaliland maalintaasay loo kala baxayaa, shicibka iyo Muusaa loo kala baxaya. Waabay soo dhammaatay aragti xusbi maalinta.
Waxaan horta mid baan Hani weydiinaya. Hani, waxaan ku weydiinaya anoo dad kala hadalka siinaya, idinku waxaad doonaysaa doorashada ku heshaan dadka ugu talisaan oo ku shaqaysaan baad doonaysaa. Dadka oo xusbaa taageeraa leedihiin oo wadana xusbi taageero, dad taageero oo codaynayo codka doonaya. Kulmiyana waa sidaasoo kale. Dee isaguna dad taageersan oo doonaya inuu talada kusoo noqdo oo uu taliyo doonaya baa jira. Marka idinku waddanka leedihin waan burburinaynaa haddii amba waa lagu kala tegaya haddaanu weyno, maxaa u tartamaysaan iminka aad odhanahay dooni mayno?
Walaala Maxamedow, aragtida shicibka Somaliland baa aaminsan baa kuuri haddii uu dalka Kulmiya musuqmaasuq ku sameeyo doorashada inaan dalkani sii wada joogeen. Anoo su-aasha ka soo qaadanaya siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo maanta ah siyaasiga ugu da'weyn ee Somaliland jooga, hadalku ka jeediyey 7 bilood mise 3 mise 4 bilood mise 6 bilood ka hor baa waxay tahay talada dalka dambe inuu Muuse ku soo noqdo amba talada dalka dambe inuu ku soo noqdo, dee maxaa dhahdaa, Maxamed Kaahin madaxweyne maaha, isla xisbigii Kulmiye oo Muuse ka weliba musharax ka yahay uu haddana madaxweyne ku noqon doonto, ma noqon doonto aragti u cuntanta ummadda reer Somaliland ee maanta wada joogta, iyagoo arkaya qadaafada iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ay u geystay urur ahaan, maxaa kule, shicib ahaan, dhan walba dalkii marka la eego gees to gees. Taasaan u cuntamayn baa kuri ee annaga maaha kuwa burburinaya. Dalku iskiibuu u burburi doonaa hadduu Muuse mar labaad noqdo candidate weliba winner.
Waa last su-aashii u dambaysaa ku weydiinayo. Waxaa arkaynay xusbigii dad ka soo baxa oo Kulmiyo ku biiraya ayuu arkaynay, isagoo dadka dibidii ka soo yaacaya. Dadkan marka hore wadani imanaya oo Kulmiyaa soo diranayo, meeshaa la dhex gashanaya, hadhow ba la odhanaya dib uga soo baxa. Waxaa arkay dad kusii qulqulaya. Waxaa la bilaabay imika inay soo baxaan dadkii kusii qulqulaya, inay imika soo baxaan oo dadkii la yidhaahdo meesha waxa weeyaan waxaa jooga dadaan lala joogi karin, xusbi maaha oo waa mid tala maroorsiya so tala idinka soo yaacayo. Maxaa u talinaysaana?
Maxamedow, su-aashii ugu dambeysay hadday tahay in adeer iyo hadday taadii labaad tahayba, waxaa kugu soo gabagabeynaya dalka annagaa joognaa, dalka cid la joogtaa ma jirto. Candidatekii baa bilaabmay, waxaa bilaabmay ololihii shalay. Anu waxaan kaaga markhaati kacaya, aan kuu dhameeyo, inuu garoonka xaafadda Ibraahim Koodbuur iyo iskugu soo saaray Kulmiya dad inuu waayey, maadaamuu dalka maciishad ka jirin, dadku dhibaataysan yihiin, inuu dadkii iibsanayay oo saad ciyaal yaryar oo saad loogu shubay lacag inay meesha ku buuxsadeen oo kamarada ku qariyeen. Waar Kulmiye Ilaahay iyo ummadii iyo intii caqliga lahaydba way nacday. Waxa kusoo qulqulaya iyo wax kasii socdaana ma jiraan. Afarta basaasiin ee annaga noo yimaada ee marka dambe warka u qaadana waa la wada ogyahay. Taasi waaba caan dee, wax isqaranaya maaha. Waxay bedeli karaan baana iska yar. Wax shiciba oo Muuse maanta iyo xisbiga Kulmiye la jooga, annagaa dalka ku sugan habeen xalay tegey dalkii siduu u dhammaa maalin walba waxay kusoo biirayaan xisbiga rajada shacabka ummadda ee Somaliland.
Waayahay, waxaan si
Maadaama Hani maanta chance baan ku helnay, mid kalena waan weydiisanay maadaama xubin ka mida tahay xisbiga.
Ka cudur daaranaya.
Suga, suga. Maya, waa tii u dambeysay weeye.
Dee doodii baad nagu dheerayseen, waa sidee?
Maya, su-aashaas weydiinaysaa taasoo keliya.
Maya dee ma qof Qof xasaanad laynoo yimi marka maadaama anagu aan carashaan meesha mar walba nana dagaal baa ka dhacaya. Maanta chance baan hirsiinaynaa. Su-aalahana waa tii ugu dambeysay. Cumar oo mudgal naadir Cumar Abshir oo magac culus laa. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waa laba su-aalood dul yaalla ka kooban. Ma aaminsantay 17-kii lagaa helay se doorashaad iminka u taagantay, waad sharaxantay? Anigu ka shaqsi ahaana wadan ahaan gusha waan idinla jeclay.
Hadda Hargeysa gudaheeda jabhad kalaa baxday. Sidee markaa meesha waa caasimadii meesha jabhaddu ka baxday, sidee markaa suurtagal noqon kartaa wadanka dhexdiisa doorashada lagu qabanayay natiijada dee ay madaxtooyadii ku taalay inay jabhadii banaanka u baxdo, dowladdii maalgelinayso? Calishaan rajeel intee leeg baad ka qabtaa in doorashadaas si nadiifa intay u dhacdo kii guulaystaba loogu hambaliyeeyo?
Waayo walaal, adoo si yaro kooban baan kaaga jawaabayaa. 17-kii ha waan aaminay, because maadaamanu hanaynayba oo uu 7 sano dalka soo xukumay Kulmiye, ha waana laga helay, say doontaba ha noqoto, waana laga helay, annagaana jeedinay in nalaga helay oo aanu hanaynay. Saasay dalkii xisbiga Kulmiye talada uu kusoo hogaamiyey 7 years kasoo gudub. Hadda iyo tan imika taalla, jabhadaha ta Hargeysa ka baxday iyo arrimaha Balligubadle ee aad ka dhawaajisay, doorasho way ka dhacaysaa dalka. Ay aamin ama ha aaminina, doorasho rasmiya oo dalku ay dooran doonaan ciddii u dana ayaa ka dhacaysa. Arrimaha shaqaaqada ay dowladdu wado ee ay dhanna ka jabhadaynayso, dhanna dagaal ka furayso, dhanna shaqaaqada ka furayso, biidnillaah waxaanu dadkii reer Somaliland oo dhan wada arkeen oo tooshka lagu ifiyey inay dowladdu tahay afar jeeble, iyadu tooshash waaweyn oo ilaysiya maalinba dhan ka jeedinaysa inay leedahay. Tooshkiina waa loo wada ilaysto, Somaliland oo dhan baa tooshii wada sidataa. Tooshkaana cidda lagu haya cid kale maaha, waa xisbigii Kulmiye faashilka noqday ee dalkii loo dhiibay farmanaanta ka taagan, ee maanta Hargeysa gudaheeda ururadii uu la heshiin lahaa kiyidhi halkaa ka jabhadeeya. Darawal oo keliyaatana Somaliland uma joojinayso dee inay maxaa ku dhahday hakad ku gasho. Darawal iyo isagu way is og yihiin, waana laga qabanayaa. Soo inta hadhay Somalilandna doorasho way ka dhacaysaa, wayduna arki doontaa. Intaasaan idinku soo gabagabay.
Waayo, xoog sidaan siin, xoog sida soo dhow, xoog sida kaa soo abshirto.
Ha, ina waxaa aad baan ugu salaamaya adiyo asxaabta kaleba. Inanta ahaan ina magaranaysa sida fiican idinku jawaabtana aad iyo aad baan ugu hambalyanaya iyadana. Iyo anigu arrimihii hore ka hadlaysa waan maan soo gaarin, laakiin arrimahan doorashadu ma la jaan qaadaya ayaa magaranaysa imika soo meesha taagan.
Ciidan baa lagu laayay, maya, ciidan lasoo tababaray xagga Itoobiya lagu laayay. Warkaas maxaad ka haysaa? Maxaad ka ogtahay?
Iyo warka dhammaystiran ma hayo runtii. Waxaan jeclaan lahaa anigoo xog magaranaysa muhiim hayo, dee magaranaysa wax lagu kalsoon yahay oo ilo badan ka indhendheeyay inaan ka faalado ama magaranaysa wax ka idhaahdo. Waan arkay dhowr dhalinyaro qaar leeyihiin way dhexdooda ka dilaacday oo magaranaysa way isku gudoodeen, qaar leeyihiin askartii magaranaysa iyo ciidamadii tababaraya isku maageen, qaar leeyihiin xeradii bay weli ku jiraan oo ardu arrimo runtii aan aad loo hubin baa jira. Wax dheer ugu farxo magaranaysaye meesha yaalana ma aha oo arrin runtii haddii dee jirto Ilaahay magaranaysa intii dhaawacdayna ha uga dhigayo, intii dhimatayna haddii jirto wixii dhintayda Ilaahay caafiya magaranaysa ha u naxariistaan leenahay. Marka taasaan kaga gudbayaa. Haddii aan usoo noqdo tan doorashada, niyo dadkan isu ogyahay waddankeenu maanta isbeddel iyo magaranaysaa midayn iyo in dadkii laisu walaaleeyo iyo in magaranaysaa dadkii laisu jeedo ayuu u baahan yahay. Muuse meesha wuu ku fashilmay, mid ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid magaranaysa bulshada wuu ku fashilmay. Inantii aad su'aalaha weydiinaysa waxaa ka mid ahaa magaranaysaa ma aqbalaysan haddii doorashada laydinka helo, magaranaysa maxaa samaynaysan haddii dee uu doorashada boobo? Doorashada hadduu boobo wax maaha taas wax qeyla, waayo hadduu boobo isaga fallaqadu waa isagaa dalka laga qabanaya, hadday mid cuqaal noqoto iyo mid hadday
Haddii komishinku yidhaahdaan waxaa helay Muuse ka waran, amba boobkeedila waxaasi anagu wax aan ka gara dee jirta maaha, hadduu komishinkii ku xidhanta uu yidhaahdo Muuse helay.
Commission walaal, waxaad ogaatay Maxamed, marka hore xisbigu hoggaan buu leeyahay oo gole dhex uu leeyahay oo magaranaysaa dee go'aan buu leeyahay iyo magaranaysaa cid magaranaysaa dee waxaan aqbasho oo u qaabilsan hawshan. Haddii uu magaranaysaa commissionku war cad keeno, waxa looga baahan yahay in dee caddaynteeda la keeno, waxaa looga baahan yahay in magaranaysaa xisbigu qanco, waxaa looga baahan yahay magaranaysaa in dadkii dee magaranaysaa hawshan u shaqo lahaa ay qancaan. Waayo macna ma samaynayso anigu inaan ku dhahdo anigu taan doonaya ma waa inaad kalama shaqaynayso, waayo dee haddaan taa doonaya maan waxaa doorasho maan galeen. Caqligeena ka yara kornaa fiican runtii oo magaranaysaa maskaxda magaranaysaa sira weydaarsano. Marka Muuse seen ognahay dal iyo dabadba waa laga soo horjeedaa, shicibkii dhan baa ka soo horjeeda. Commissionku iyagu wax ma samaysan karaan, wax ma qarin karaan oo magaranaysa wax isma marin karaan. Meesha magaranaysaa xisbigu iyo magaranaysaa howlwaleen xisbigu waxay ku magaranaysaa loo tababaray oo magaranaysaa u xil saaran yihiin inay commissionka laftooda oo dee commissionerku ugu jiro waxa weeyaan waa in shaqadii socoto la ogaado. Marka commissionku dee iyaga laftooda iskuma odhan karaan halkaas magaranaysaa wax isla marinaysaa oo waxbay sheegayaan oo been bay sheegayaan lama odhan karo. Waa inay warcad keenaan, waa inay magaranaysaa fact and fact, figures and fact keenaan, waa inuu xisbigu iyo hogaankii magaranaysaa xisbiga hawshan talada saarnaa ay arrintaas ku qanacdo.
Haddii ay ku qancaan, dee waxa meesha loo tegay waa doorasho. Wax meesha loo tegay waa doorasho. Marka doorashadii haddaad tidhahdo dee ma garanaysaa sina u yeeli maayo tayada mooyaane, doorta wax aqalgala maaha. Marka aniyo waxaan
Waaye, waxay yidhahdeen xoogsada waa qolama qolamaas.
Anigu ninka raadsan aniyo.
Haye.
Haye.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan inaynu magaranaysaay dadka isu magaranaysa mideyno oo waxaynu ku walaalaynahay inaynu wadanka waxay ku xukumi lahayn fuliga qabano mooyaane, haddaynu idhaahno tayada noqonaysa ama magaranaysa halkaasan ka boodaya ama halkaasan ka tuuraya, dee wax soconaya maaha.
Adigu waxaad ogoshay in doorashada waa la aqbalo oo haddii la helo oo ninkaa komishinku yidhaahdaan, komishinku waa toddoba, shan buu leeyahay Kulmiye, inanka yare golaha dhexe, inanka yare guddoomiye golaha dhexe Kulmiye ku jira, Muuse
Maxamedow, ka ugu muhiimsan buu leeyahay natiijada yeedhinaya, muhiimaduna waa kaasi ogow.
Haa, midda kale walaalaan ku sheegee, ninkani golaha dhexe Kulmiyuu ku jira waa ninka komishinka la aaminaya leda wana aaminayna wa doorashaan xeer lahayn, wax lagu kala saaray, wax lagu kala sheego toona lahayn. Ninka yidhi waan qabanayaabuu ahaa. Tii dastuuriga ahayd xeerkada iyo maaliyadeeduba dhamays, miisaaniyadeeduba dhammaystireenna yidhi qaban maayo buu ahaa. Cadaaladda laga sugaya Kulmiye Wadani ka sugaya xagee taala ku qoranta?
Dee cadaaladda lagu sugaya waxa weeyaan walaal, wixii systemka inagu dhiganay ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha badnaadee inaan lagu shaqeyna muhiima. Saad garatay maaha? Haddii aynu nidhaahno dooniba mayno oo marnaba aqbali mayno, dee marka hore maxaad ugelaysa doorashada? Nin horta inaan wax su'aalaha yar malayacna isku soo celcelino ma fiicno runtii.
Markaa waxaad leedahay doorashada aynu gal lahaa haddii haddaan Garxajisnahay, haddii laynaga helanayo dagaalano miyaa talada?
Maya, anigu dagaal mana odhan, dagaalada kuma odhan. War waxaan haddii wax musuq maasuqa meeshaas ka yimaado oo wayna waaqica ku jira, wayna ognahay bulshadii dhan Muse ka soo horjeeday iyo Kulmiye.
Doorashadii 2017-kii maxaad ka xasuusataa?
Waan xasuusta, haa.
Jaamacadda Hargeysa waxaa la dhigaa sanduuq.
Sax.
6dii subaxnimo halka markaa caagagu markay buuxsamaan qol baa lagu soo daadiya.
Haye.
6dii subaxnimo intuu galay Solteco ayuu 6dii maqribnimo ka soo baxay. Muxuu qabanayay?
Taas horta maya, lag anigu waxa magama hadlay waxaan shaqooyinkeeda hoose garanaysaa.
Waay. Mid kalaan kugu celinaya.
Ha.
Dhammaan codadkii wuu qaadacay oo